Dagaalkii ugu cuslaa oo laga cabsi qabo in uu noqdo mid ahli ah oo dhiig badan uu ku daato ayaa maanta qarxay. Wax labada dhinacba midba midka kale uu midiyaha u soo faysto, hanjabaada la isku gudbiyo, dhan walba hina uu sheego in asagu uu guusha gaarayo, awood uu roon yahay. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa diriirta maanta ka qaraxday Laascaanood, cidda dagaalka bilowday, jiidaha uu ka qarxay, iyo sidoo kale awoodda labada ciidan ee markaan dibadda u soo baxday, iyadoo weliba ay jiraan warar kala duwan oo la xiriiray khasaaraha ka dhashay dagaalkan iyo qaabka uu ku bilowday. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidadana qeybta hoose noogu reeb. Waxaa sidoo kale warbixinteenana qeybaha dambe aan kusoo qaadan doonaa dagaalka iyo weerarka ciidamada Galmudug ay qaadeen, gaar ahaan kuwa gobolka Mudug, oo ay cagta ku mariyeen saldhig weyn, kaasoo sababay khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawaca. Dagaal culus ayaa maanta ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxa uuna u dhexeeya labada ciidan ee xoogaga SSC iyo sidoo kale militariga Somaliland oo fariisin ku leh saldhigga Gooja Cadde ee waqooyiga magaaladaas iyo sidoo kale fariisimo kala duwan. Waxaa diriirta xoogeeda uu ka bilaabatay dhinaca galbeed ee magaalada Laascaanood, halkaas oo ah goobta ay ku sugan yihiin jenaraallo kala duwan oo dhinaca dagaalka ku xeel dheer, islamarkaana ka tirsan militariga Somaliland. Labada dhinac midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa inuu bilaabay dagaalka. Haddii aan ku horeyno dhinaca militariga Somaliland, waxay sheegeen in lagu soo qaaday weerar argagixiso oo kaga yimid dhinaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo sheegay in ciidamadu ay bixiyeen jawaab qaran oo ku habboon, islamarkaana ay guud ahaanba cagta mariyeen kooxdii weerarka soo qaaday oo ay ka dhigeen waxay dilaan iyo sidoo kale waxay nolosha ku qabtaan. Dhanka kalena, saraakiil isla militariga Somaliland ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen in markii hore ay hoobiyaal ku bilowdeen. Wararku waxay intaa kusii darayaan in dagaalka uu marka hore ku bilowday hoobiyaal dhinaca tuutyada ka bilowday, islamarkaana ay adeegsadeen ciidanka xogaga SSC, sida aan xogta ku helnay oo laga soo xigtay saraakiil ka tirsan militariga Somaliland. Waxay sidoo kale militarigu ay sheegeen inay qaadeen weerar xooggan kadib hoobiyaal ay ku garaaceen oo ay ku beegsadeen goobo kala duwan. Isla saraakiisha Somaliland qeyb ka tirsanana waxa ay sheegeen in jawaabta ay bixiyeen ay ahayd hoobiyaal culus, iyadoo taasi ay sababtay weerar ay ciidankii SSC kusoo qaadeen labada dhinac. Dhanka kalena, waxay saraakiisha SSC ay sheegeen in lagu soo weeraray, islamarkaana ay sameeyeen iska caabin xooggan oo ay kala hortageen, waxayna ku faaneen in ay jebiyeen dagaalka ciidankii soo qaaday ee SSC kasoo horjeeday ee Somaliland. Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid in muddaaba la sugayay, islamarkaana waxaa horey u iclaamiyey dhinaca SSC Garajaamac oo ka mid ah hoggaanka sare ee dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka socda aagga Sool, halka dhinaca kalena oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo talisyaduba ay ka wada hadleen sidii loo soo afjari lahaa ciidanka ku sugan Laascaanood. Maalinta 18-ka Meyna ay u noqon lahayd maalin Laascaanood calanka Somaliland dib loogu celiyo, iyo sidoo kale in laga taago Tukaraq iyo Gambare iyo meelo kale oo ka tirsan isla gobolka Somaliland. Saraakiisheedu waxay sheegeen in dagaalka maantay uu noqonayo mid ka duwan kuwii hore, islamarkaana ay suurtagal tahay inay ku qabsadaan magaalada Laascaanood ilaa gelinka dambe ee maanta, iyagoo weliba sheegay inay haystaan awooddii ciidan ee ugu sarreysay. Waxay sheegeen in dhammaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay kusoo xaroodeen Laascaanood. Taasna waxa ay sheegeen in ay tahay mid ay ka markhaati kacayso in xukuumaddu ay dib u wacday dhallinyaradii shaqo qaran si ay iyagu ugu diyaargaroobaan xuska maalinta 18-ka Mey ee gooniskutaagga Somaliland. Waana qorshe gaar ah oo muujinaya in ciidankii militariga iyo sidoo kale booliiskuba ay dagaalka galeen, islamarkaana aynan jirinin awood ciidan oo xilligan ku sugan ama ku harsan deegaanada Somaliland. Taasi waxay keeni kartaa, ayay yidhaahdeen, in si deg dega loo qabsado magaalada. Saraakiil ay ka mid yihiin Mahad Cabaashe, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale Jenaraal Gacmo iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Jenaraal Yuusuf Marduuf ayaa sheegay in ay nolosha kusoo qaban doonaan Garaad Jaamac Cabdi Madoobe iyo sidoo kale xubno kale oo ay ka mid yihiin Indhayare iyo sidoo kale Garam Garam, oo dhammaantood ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo hogaaminaya weerara argagixiso oo ka dhan ah Somaliland iyo deganaanshaheeda. Dagaalkan ayaa laga cabsi qabaa inuu galaafto guud ahaan deegaano badan oo ka tirsan SSC, iyadoo weliba si weyn maanta looga dareemayo dhaqdhaqaaqyadiisa meelo kala duwan oo ka tirsan labada dhinac, sida magaalooyinka Burco iyo sidoo kale ilaa laga bilaabo Laascaanood dhinaca koonfure, Garowe iyo sidoo kale magaalooyinka kala duwan ee ka tirsan gobolka Puntland. Dhammaan beelaheedu waxay ku jiraan dagaalka, waxayna taasi ay muujinaysaa in saameynta dagaalku ay gaari doonto guud ahaan deegaanada Puntland laga bilaabo Gaalkacyo ilaa Boosaaso. Sidoo kale waxa ay Somaliland horeba ka dhaqaajisay guud ahaan gaadiidka taangiyada, kuwaasoo maanta dhigi doona casharada ugu ballaaran uguna culus, waxayna sheegtay inay gubi doonto taangiyada ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo aan si toosa u dagaal geli karin una shaqeyn karin ee laga soo qaaday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay leedahay beesha Cumar Maxamuud, iyadoo weliba sidoo kale bartilmaameysan doonto taangiyada shaqeynaya ee ku jira gacanta Jaamac Siyaad, kuwaas oo dhowr jeer la isku dayay in si hoose iyadoo xabadii aysan dhicin la qabsado. Dagaalka waxaa dhinaca galbeed hogaaminaya saraakiil kala duwan oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, halka barigana ay ku sugan yihiin ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Mahad Cabaashe oo deegaan ahaan kasoo jeeda SSC. Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday in aan la aqbali doonin in magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ay gacanteeda kasii maqnaadaan, iyadoo weliba intaa kusii dartay in ay dooneyso in saacado kooban ay ku qabsato magaalada. Waxaana la dareemayaa sidoo kale diyaaradaha darooniska oo dul heehaabaya magaalada, kuwaasoo duubaya muuqaalka guud ee magaalada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan. Si kalsooni badan ayaan ugu jirnaa dagaalka, waxaana u jeednaa mirmir meesha ay taagan yihiin iyo sidoo kale gaadiidkooda halka uu yaallo, qaabka ay u howlgalayaan, mana ka walwalayno inay naga adkaadaan ama ayna jebiyaan, ee waa inaan jebino oo kaliya, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan militariga Somaliland, kaasoo ka cududaartay in magaciisa halkan aan ku xusno. Dagaalka duhurnimada maanta bilowday ma ahan mid noqon doona sidii kuwii hore oo kale, waxaadna arki doontaan guulo waaweyn oo dhowaan ama saacadaha soo aadan looga dabaaldegi doono guud ahaan Somaliland. Waana inaan keenno madaxyada ragga aan sida gaarka u dooneyno ee kasoo dhex muuqda dhammaan jiidaha hore ee dagaalka, ayuu yidhi sarkaalkan oo hadalkiisa sii raaciyey. Dhawaq rasaasta ayaa markaas dhinaciisa dambe laga maqlayay, sidoo kalena waxaa la arkayay qaylada iyo buuqa aan si wanaagsan loo maqli karin marar badan codkiisa oo ku aadan dagaalka iyo sidoo kale howlgelinta ciidamada. Dhinaca SSC na xogaha aanu helayno waxa ay sheegayaan in ay u diyaar garoobayaan sidii ay usii difaaci lahaayeen magaalada, iyadoo warar la helaya ay tilmaamayaan in ciidanka Puntland qaarkood ay dib ugu laabteen magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Gaalkacyo, kadib markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu dhabarjabin ku sameeyey ciidamada iyo howlgalkoodii, islamarkaana qaar ka mid ah askartu ay ka gadoodeen qaabka xukuumaddu ay u wado mushaarka oo ka go-an ciidamada, islamarkaana aan sidiisii loo siinin, iyo sidoo kale in aynan si toosa u dhiirigelinayn una dhex joogin ciidanka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la aaminsan yahay inuu jeebabka ku shubtay lacagta ciidamada, islamarkaana uu doonayo inuu doorashada ku galo. Dhinaca kalena haddii aan u weecanno, weerar culus ayay qaadeen maanta ciidamada daraawiishta Galmudug, kuwaasoo bartilmaameysaday goob ay isku aruursanayeen oo ay ku sugnaayeen kooxo ka tirsan Al-Shabaab. Weerarkani waxa uu ka dhacay aagga Faarax Aadan oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxaana la xaqiijiyey in ay ku sugnaayeen halkaasi xubno ka tirsan Shabaab. Shabaab ayaa waxay diyaarinaysa weerar cagmarin ah oo ay dooneyso inay gudaha ugu gasho fariisimada ciidamada, si lamida weeraradii ay ka fulisay Cawsweyne, Masagawaa iyo sidoo kale Galcad, balse labadii goorba waxa ay ku guuldareysteen inay gudbiyaan fariintooda iyo sidoo kale weerarkooda, waxaana jab xoogan ay kala kulmeen Goobihii ay isku aruursanayeen ka horba inta aynan weerar qaadin. Cali Qaboobe ayay ahayd dhowaan meesha lagu xasuuqay Shabaabka ugu badnaa, maxaabiisna loogala haray. Maantana militariga Soomaaliya iyo sidoo kale Daraawiishta Galmudug oo ah ciidamada dadka deegaanka ayaa qaaday weerar culus oo ay ku ekeeyeen deegaankan maanta weerarku ka dhacay, iyagoo sheegay in dagaal culus halkaa uu ka socdo oo uu ku dhex maray labada dhinac. Militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ay la socdaan sirdoon ahaan iyo qaab ahaanba dhaqdhaqaaqa ay ciidamada ku aruursanayaan iyo sidoo kale isku keenidda jamhadaha kala duwan ee duurka maraya. Taasna waxay sheegeen inay sii socon doonto weerarada looga jawaabayo. Waxay sheegeen in weerarkan ay ku dileen ugu yaraan 10 xubnood, halka tiradu intaas ay ka badan karto, maadaama sida ay sheegeen ay sii jiidanayaan weli dagaaladuna ay yihiin kuwo mar walba laga filan karo inay sii socdaan. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb. Laascaanood maanta yaa u hari karaa? Nabadgelyo.